Ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland ayaa maanta magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd, si wada jira uga dhagax dhigay xarun cusub oo loo binayn doono wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland ee gobolka Hawd. Munaasabadan dhagax dhigga ayaa ugu horreyn waxaa hadalla soo dhoweyn iyo mahadnaqba iskugu jira ka jeediyey xubno ay ka mid ahaayeen isku-duwaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee gobolka Hawd, Mubaarak Cabdilaahi Maxamed, iyo maayirka degmada Balligubadle, Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydiid Ibraahim, iyo guddoomiyaha komishanka tamarta Somaliland, Axmed Faarax Cadare, iyo xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo iyo xubno kale.
Aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay maanta ood garatay, Ilaahayna ku garansiiyey inaad rugtii ganacsiga xarunta aad maanta dhagax dhigto.
Oo bilaabay inuu halkan dhagax dhigo oo uu dhigo wasaaraddii ganacsiga, isla markaana qandaraaskiiba uu bixiyey oo ay maanta la taallo qandaraas bixiyayaasha oo laga yaabo inay 2 wiig gudahoodba ku dhammaato.
Wasiirka waa ku mahadsan yahay iyo guddoomiyaha rugta ganacsiguba. Waxay kaloo la kulmeen maanta komishinkii tamarta oo jooga, iyaguna maanta mashaariic u waday mustaqbalka ah.
Waxaan marka hore Ilaahay ka baryaa in xaruntan ay noqoto xaruntii ganacsiga isku xuli lahay Somaliland iyo Etoobiya, maadaamay tahay wasaaraddii ganacsigu ta ugu weyn runtii qaranka u qaabilsan shaqada aynu maanta halkan u taagannahay.
Wuxuu soo kordhin doonaa xafiiskani oo gobolka Hawd iyo dadka deegaanka Balligubadle soo kordhin doonaa laba qodob oo bay tahay xoojinta dhaqdhaqaaqa ganacsi ee isku xidhi doona Somaliland iyo Etoobiya, iyo marka labaad oo ah inuu shaqo abuurna uu xafiiskani soo kordhin doono.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen barasaabka gobolka Hawd, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin.
Waanan u ducaynaynaa. Kolley wuxuu u socdaa hiigsi buu leeyahay, meel buu u socdaa. Wasiir, dadka waxaad gashatunbaa insha Allah hadduu Alla idhaaha adigana ku anfici doona. Waxaan kuu rajaynaynaa guul.
Corridorka halkaa mara, corridor ka fudud oo halkan xagga mandaqadani supply gareeya ayaa very important noqon doona. Inaan kusii tala galna haddaba in waktigani moogtahay xafiisyadii moogtahay la furo. Waxaan rajaynayaa Balligubadle inay mariin noqon doonto isku xidha Etoobiya, bacmushtarigeedu xoog xoog mari, bacmushtarigu halkan xoog mari doono haddii Alla yidhaahdo. Halkan waan dhagax dhignay iminka, imkaaniyaadkeenna waa naqaanaa. Xafiis moogtahay wasaarad ganacsi intuu inuu leekaado waan ogahay intuu yahay, waan ballaadhin doonaa. Waxna moogtahay waxaa lagu tashadaa kolba wixii aad gacanta ku hayso. Waan bilaabaynaa, waana ballaadhin doonaa. Agabkeediiyo waxeeduna waa u diyaar sanada bilowgeeda haddii Alla yidhaahdo.
Maxamed Jiciirow Axmed iyo Cabdinajiib.